Iyadoo aynu u midaysannahay difaaca cadowga Somaliland dabadda kaga imanaya, haddana waa inaynu nabadayntii iyo doonistii waa inaynu halkii ka sii wadnaa. Waynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golayaasha madax dhaqameedka Somaliland, mar walba gogol baa la dhigay, waa lagu celiyey, waa lagu celiyey.
Wareedha qoladaa buurta gashay maanta waa mudan tahay inay maanta maalinteedii tahay. Waxaan reer Sheekh Isxaaq oo idin weydiinaynaa, haddaanu nahay dadka reer Somaliland, war Somaliland miyaan la wada lahayn? War aniga markaygii mee, wallaahi baan ku dhaartay Harti waa dagaalamayaa haddaan markayga halkaan la dhigin inaannu wada dareeri. Oo markii Samaroon mee, oo markii Ciise mee, dalka ma saddex habrood baad ku leedihiin? Hadalladaa dhagahayaga ha laga duwo, yaana la maqashin. Ninkii doonaya kursiga inuu koro, xirfadduu ku kori lahaa, farsamaduu ku kori lahaa iyo siduu u kori lahaa ha la yimaado.
Waxaanu ahayn qoladayada Kulmiye iyo xisbi kale aanu laba faras oo tartamaya ahayno. Markii hore dee waanu ka dheerayno, anigii doorashadii hore ka hadlay, degmadana meelihii si aada looga doortay bay ka mid ahay. Xisbigii kale oo doorashadii hore ha laga adkaadee, laakiin cagta cagta noogu haya oo faraskiisina daba jabacsanayo, mar baanu xagga dambe ka eegaynaa islayna waa soo dhow yahay oo annana marba jeedalka kusii dhufanayno. Xisbigii taladii waxaa kala wareegay Facebookre iyo YouTubere iyo dabadaa ka qaylinaya.
Waxaana leeyahay adduunka Ilaahay talada ugu xumi ama xalka siyaasadeed ee faashilka ah ee ugu xumi waxa weeye marka ay gaadho aynu wada gubanno ama aynu wada dhimanno ama aynu wada burburno, oo caqliga bini aadamku wax taa dhaama uu keeni waayo. Waxyaabaha nasiib darrada ah waxaa ka mid ah Xildhibaan Cumar Jaamac maruu halka ka hadlayay wuxuu yidhi: wareedha qoladaa buurta gashay maanta waa mudan tahay inay maanta maalinteedii tahay. Waxaan reer Sheekh Isxaaq oo idin weydiinaynaa, haddaanu nahay dadka reer Somaliland, war Somaliland miyaan la wada lahayn? War aniga markaygii mee, wallaahi baan ku dhaartay Harti waa dagaalamayaa haddaan markayga halkaan la dhigin inaannu wada dareeri. Oo markii Samaroon mee, oo markii Ciise mee, dalka ma saddex habrood baad ku leedihiin? Hadalladaa dhagahayaga ha laga duwo, yaana la maqashay. Ninkii doonaya kursiga inuu koro, xirfadduu ku kori lahaa, farsamaduu ku kori lahaa iyo siduu u kori lahaa ha la yimaado.
Waynu ognahay maanta gobolkii Sool hawl baa ka jirta. Gobolkii Sool debed baa lagaga yimi, dad aan gobolkii Sool dantiis ahayn baa maanta ayaa gobolkii Sool u taliyey. 45,000 oo arday ayaa iskuulka ku jiray bishii 12aad ee sanadkiina dhaafay Disembar. Maanta hal arday 45,000 ilaa heer jaamacadeed ilaa uuladii hal qof maanta galaaska ma fadhiyo, iyagiyo qoyskoodiiba geed hoostii ayay ku jiraan. Maalintii ay rabshadu bilaabatay ugu yaraan 200 ilaa 300 oo goobood ayaa sanduuqa gobolka Sool ku tartamayey, oo arrintu ahayd sanaaduuqda ha loo kordhiyo oo ay komishinkii joogaan ay codsanayey. Waynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golayaasha madax dhaqameedka Somaliland, mar walba gogol baa la dhigay, waa lagu celiyey, waa lagu celiyey. Waad ogeydeen inay muddo 2 bilood ah inay Caynabo iyo Oog fadhiyeen guurtigii sulaadiintii nabadda ee gogosha dhigay markii dambe, oo qayb ka midii galabta maanta ay halkan fadhido. Arrintaa kaa lagaga hadhin. Waxa weeye iyadoo aynu u midaysannahay difaaca cadowga Somaliland dabadda kaga imanaya, haddana waa inaynu nabadayntii iyo doonistii waa inaynu halkii ka sii wadnaa. Madax dhaqameedka waxaan ka codsanayaa inay maanta u guntadaan inay colaaddaa iyo arrimahaa taagan inay dhexda u xidhaan, inay isugu yimaadaan, inay hadalka badiyaan. Taasna intaasaan kaga soo baxaya.
Waxaan yar ku darayaa waxa weeyaan, dee dalka kolley waa ogtihiin oo aad baa looga hadlay, waxoogaa dhibaatooyina oo amni darraa baa inagu soo kordhay. Waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanno sidii looga gudbi lahaa oo aynu ugu soo noqon lahayn dariiqii aynu ku kala bixi jirnay ee doorashooyinka ahaa.
Ee sharciga ahaa ee inoo yaallay. Taasina waxay u baahan tahay waayeelka oo dham inuu ka qayb qaato. Doctor Gaboose, guddoomiye Gaboose, wuxuu la hadlay odayaasha deegaamadana salaadiinta ah, wuxuu war fadhiga ka kaca. Waa runtiisa, fadhiga ka kaca. Waxa kastoo aad qaban karaysaan qabta, maadaama oo aad noqonaysaan dee maanta hawl kaalin dhexdhexaad ahoo kale qaadan karaya. Marka taasna kolley qaybtaana ka qayb qaata. Dhibaatooyinka jira ee kale waxaa ka mida kolley nabadgelyada. Dee ummadda Ilaahay oo dhan, dad iyo duunyo nabadgelyo kama maarmaan, dad iyo duunyo nabadgelyo kama maarmaan. Waxaan markaa halkan u dirayaa waxaa weeye iskaashiga markaan ka hadlayo xagga salaadiinta oo baani waxay u baahan tahay dhowr qodob. Qolyaha ururada waxaan odhan lahaa, horta eelkan wuxuu ka dhacay ee inta badan buuqa ka bilaabay waa urura furis. Qoladii ciidamada ayaa garanaya ahaan jireen ee jabhadihii iyo ciidamadii militariga soo mareen. Qof meel ama qof ama meel baa la yidhahdaa, qofkaa yool baa haysta, mar baa yoolku haysanaya, war maxaa inagu dhex jira? Dabadeedna war yoolka inaga dhex saara. Markaa horta yoolka oo dhan daa idinku idin haystaa oo hawshu halkaasi ka bilaabatay. Idinku nabadgelyada si gaara uga sii qayb qaata oo gaar uga hadla oo wixii aad qaban karaysaan oo dhan qabta. Waayo wixii laysku hayay waxaanay ahaayeen, haddana xukuumaddu baa dusha laga saaray. Xukuumadduna waxay noqotay kaalihii infantry ku daba dhuuman jiray oo ururadii dawa kuwan ku wada daba gabanay. Marka frontline-ka kaalay oo inta laydinka rabo in ka badan ku shaqeeya. Xafladaha laga qudqudbadeeyay hawl ka badan baa idin taala. Waxaanu ahayn qoladayada Kulmiye iyo xisbi kale aanu laba faras oo tartamaya ahaynoo markii hore dee waanu ka dheerayno, anigii doorashadii hore ka hadlay, degmadana meelihii aada looga doortay bay ka mid ahay. Xisbigii kale oo doorashadii hore ha laga adkaadee, laakiin cagta cagta noogu haya oo faraskiisina daba jabacsanayo, mar baanu xagga dambe ka eegaynaa islayna waa soo dhow yahay oo annana marba jeedalka kusii dhufanayno. Xisbigii taladii waxaa kala wareegay Facebookre iyo YouTubere iyo dabadaha ka qaylinaya iyo dad qoryasta. Markaa iminka buuq kale oo aan dariiqiiba ahayn ayaa furmay. Ragaygiis lahaa hortalo ma idinka helayaan sanadkan mise waa ka adkaanaysaa? Xisbigiiba ciyaal baa ka adkaaday Facebook rowa iyo qaar qoryastoo talaba faraa ugu jirta. Isagana waxaan odhan lahaa, war xisbiga Waddani doorkaaga qaado oo nabadda ka badheen. Haddii kale waxaa dhacaysa, maalin dhaweyd baa waxaan eegay buuggaygan memoir baan leeyahay, qoraa 25 sannadood wixii dhacdooyinka muhiimkaa baa ku qoran. Xusuus qorkaygii waxaan ka soo helay taariikh runtii aada u muhiim ah oo madaxweyneheenii hore Axmed Siilaanyo iyo guddi yar oo aanu ahayn uga dhex martay. Laba erey oo maalintaa meesha oo ka yimi baan ka soo qoray. Waxay ahayd 22-kii bishii afraad 2003. Doorashadii madaxweynenimadu waxay dhacday bishii afraad 14-keedi 2003. Natiijadana waxaa lagu dhawaaqay 19-kii, 5 cisho kadib baa lagu dhawaaqay. Maalin sabtii bay ahayd maalintaa lagu dhawaaqay. Kacdoon yaab le baa dhacay oo waa loo qaadan waayey. Maalintaa maalinta ka horreysay dabaaldeg baa dhacay. Maca komishinka rag ka mida baa bixiyey oo la yidhi waxbaa rajadiinu waa fiican tahay. Xisbiyadii ka mida wadoo kale intuu Siilaanyo habeennimadii hore u yimi ugu hambaliyeeyey, iyadoo xaaladda dabaaldegaa lagu jira baa galanfiriiri 80 cod baa laydinkaga helay. Dunidii waa isla kacay. Anigu markaa waxaan ahaa guddoomiyaha kaambeynka gobolka Togdheer. Burco meeshii ugu kacdoonada badnayd bay ahayd. Habeenkaa habeenkii ku xigay baa guriga khalalaase iyo dhibaato iyo dhaawacyaa dhacay. Habeenkii ku xigay baa guriga Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen lagu shiray. Markii lagu shiray ayaa la yidhi, waar horta intiinaan wax kala qabanin, guddoomiyihii iyo musharaxeedii bal waxaa la soo weydiiyey. Ragga markaa jooga ma aha raggii xisbiga oo qura maaha, waa waayeel badan baa jooga, salaadiin baa jooga, dad badan baa jooga. Afar qof baa la diray. Waxaa la diray aniga, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Saleebaan Nuux iyo Faarax Dhigle. Gaarigana anaa u wada. Salaad horaanu baxnay, barqa yar baanu tagnay Hargeysa. Isla gelinkii horeba waanu la kulmay madaxweyne Silaanyo oo markaa musharaxiya. Injineer Faarax Xuseen baa noo hadlay oo su-aal qura weydiiyey, laba su-aalood. Wuxuu yihi, su-aasha koowaad waxa weeyaan, miyaa layna dhacay mise waa laynaga helay? Su-aasha labaadna waxa weeye, maxaa la yeelaya ee kuu qorshaa? Tii hore hadda go'aamadii markaa noo soo bixin, laakiin isagu earlyba go'aanka u gaaray. Tii hore wuu soo koobay, wuxuu ku yidhi waxay u eg tahay in natiijada madmadow ku jiro oo wax la isdaba mariyey, laakiin si kastoo ay u dhacdo dimuquraadiyaddu waxay leedahay rule, qaanuun bay leedahay.
Ama lama tartamo ama natiijada lama diido. Taa intaasuu kaga baxay. Ta labaadna wuxuu yidhi, maxaa qorsho ah? Waxaa qorsho ah, horta guddidii fulintu waa shiraysaa buu yidhi, talay ku jirtaa. Dad badan baana igu barashar garaynaya in la dagaalamo oo fara badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu intuu saa gacanta waxoogu wada fiiqay buu inteennan oo dhiminka soo madax ma nihin, soo waayeelkii ummadda ma nihin. Haddii dagaal dhaco, nin halkaasoo kale qori taagan ba horta, haddii dagaal dhaco kaasaa inaga tala roonaanayo, isagaa ina xukumaya buu kaa qorigiisa, inteennaasina madax noqon mayno. Marka maanta waxa weeye tii oo kale weeyaano, xisbigii tartamayey ee faraskiina barbar guranayey, ciyaal Facebook iyo Facebook raayo, YouTube raayo, niman qoriysta baa taladii ka qaaday. Hadday ka badheeraan talada ku soo noqdaan, jaaniskooda ugu weyn bay heli doonaan haddii alla ka.